Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ma arkayse macnihi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa imise qof? Xasan oo Abgaal ah, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Abgaal ah, Madaale oo Abgaal ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Digil aw Mirifle ah. Afghanistan bay u socdaan marka shirkan uu soo dhammaado. Waa leeyahay macallinka lugeeya, waa dhihi doonta adiga. Afghanistan bay ka degayaan, qarsoodi bay uga degayaan. Ciddii igu beenin kartaa car taleefonka soo qabsata. Xaggay marayaan? Xasan markuu Yurub ka soo dhammaado, Jarmal ka soo dhammaado, barkulankooda waa Qaahira. Kuwa jooga Qatar barkulankooda iyagana waa Qaahira. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Xasan oo hadda Talyaaniga iyo Jarmalka kala jooga way is soo raacayaan, iyagoo isla socda waxay ku degan doonaan Qaahira, Masar. Kuwa ku maqan hadda, ma arkayse, meesha la yidhahdo Dooxa, iyagana waxay imaan doonaan Qaahira. Qaahira markay yimaadaan, eeraboorka caasimadda Qaahira ay leedahay anugu ma garanayo, laakiin war sir doonaan kuu sheegayaa, yaa albaabkiisii meelaha VIP da ay fadhiisato ama macnihii dadka markay macnihii soo degaan, macnihii madaxda ay fadhiistaan oo ay ku kulmaan, bartaasi waxaa kulan ku leh, ma arkayse, macnihii Afghanistan nimanka madaxda ka ah, Daalibaanka loo yaqaano, oo ma arkayse macnihii meeshaasi isku waraysan doona. Kadibna intay diyaarad, hal diyaarad oo gaar ah, diyaaradana caadiga maahan, diyaarad gaaray qaadan doonaan, Afghanistan bay ka degi doonaan. Laakiin magaalada ay ka degi doonaan anigu ma garanayo, saacadda ay duula doonaan ma garanayo, laakiin barkulankooda waa magaalada Qaahira, eraboorkay ku ballansan yihiin. Afghanistan markay tagaan kadib, ma Asarbajaan bay aadi doonaan, ma Iiraan bay aadi doonaan, ma Xamar bay kusoo noqon doonaan, ma garanayo. Hadda waxaa fahantay sababta sareeyo gaas Corneyl Xasan Daahir Aweys, Corneyl Magudbe, tuutaha loogu geliyey oo macnihi loo soo dhisaayo. You understand awoodda dalka maanta inuu hayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? You understand? Xasan Sheekh waa kan Jarmalkuu joogaa, yaa igu beenin kara? Xasan ma igu beenin karaa inuusan Afghanistan u soconin? Leesh, maxaa Afghanistan laga soo qabanaa? Anaa hadda kuu sheegay, simbal ha wareerin. Ayaan dhoweyd Dooxaa lagu kulmay wadahadalladii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Shabaabka marka laba u kala jabeen: qolo macnihii Xasan la shaqaysata oo is ogol yihiin iyo qolo diiday heshiiska xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha wuxuu ahaa Shabaabku markay heshiiska soo qaataan in ay u codeeyaan Xasan, ay ku dhahaan Shabaabku: "Annagu dowladda Soomaaliya waan la heshiinay, dhibaato waa joojinay, annagoo duurkeenna ku jirna dalkan wada difaacaynaa dalka Soomaaliya. Ma arkayse, maalinba qof cusub intuu qabsan lahaa, annaga codkeenna waxaan siinay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo toobad keenay oo murtadnimadii ka soo baxay," ayuu qorshaha ahaa. Sidaasna dalka uu ku qabsado, wuuna qabsan karay, because garabka ugu culus ee Shabaabaa maqan. Garabkan ugu culus ee Shabaabna cod ma jira ayuu yidhi walaalkaasi. Waaya, codkaygii ayaa gaaban miya ama codkaygii ayaa baxay miya? Walaalayaal, cod ma jiro miya? Walaal baa wuxuu iisoo qoray, Cabdiwahaab ay dhahaan, macallinka lugeeyo, cod ma jiro. Cod hadduu jiro iyo haddii kale meeshaanaan ka ogaanaa biidni Illahi baari. Warkaanaan ku dhammaystirayaa sababta Afghanistan la isugu shubaayo ayaan rabaa macnihi inaan kaa dabageeyo. Cod ma jiraa la yidhi, waan eegi doonaa. Cod wuu jiraa. Okay, cod hadduu jiro bes waay, dhankaaga waay. Waa dhammaynaynaa, kadib teleefanadaan furi doonaa. Dadka raba inay soo wactamaan telefoonada waan u furaynaa. Ma arkayse, haddaba ha soo daahina, 2 daqiiqo 3 daqiiqo gudahooda barnaamijka, ma arkayse, macnihii waan soo afjarayaa sirta casharka goosan goosanka ah. Afghanistan marka meeshaasi waxay u tegayaan waa taliyihii ciidamadaya ninka socda, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha guud iyo madaxweynaha dalka ayaa socda, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa socda fiiri, macnihii arrin military bay u socdaan, maadaama Maraykankii macnihii uu wadar ogol yiri.
Macnihii si ay uga baxsadaan bay raadinayaan, ay baasha isugu qasaan, ay macnihii lulumaha wasaq la-aan ma noolaan kara iyo biila-aan, ma og tahay? Macnihi qashin uu parasite. Garabka Shabaab wada hadalka ka diiday ayaa waxay xiriir la leeyihiin Daalibaanka jooga Afghanistan. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin? Laba garab waaye. Garab heshiis bay la qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa guryaha dadka ugu dhacaya. Garabna heshiiskay ka diideen. Dooxa ayaan dhoweyd ilaa iyo hadda isku day baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimuu dhuuntay, ma arkaysa, Shabaab uu la kulmay. Intaan kugu macnihi life aan kugu sheegay, aniga kaama qarin. Xasan oo u dhuumanaya Shabaab wada hadallaa jiray, ma arkayse, Karataay iyo tiimkan waxaa weeye iyo Xasan Daahir iyo waxay ogol yihiin in dowladdan la ilaashado oo lala shaqeeyo. Baasha qabiil baa ku jira, soo uma jeedid? Marka kuwo waxaa jira diiday oo macnihii mayal adag oo yidhi may, dowladdan waa murtad, lalama shaqayn karo, ma arkayse, macnihi waa kaa. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka waxay rabaan in ay macnihii ka soo dhaadhiciyaan garabka wadahadalka ka diiday Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya oo dowladnimadan Xasan iyo tiimkiisa ay wataan macnihii ka diiday in ay ka dhaadhiciyaan inay la shaqeeyaan, maadaama macnihii dalka ay rabaan inay qabsadaan. Wada shaqayn aan yeelanno, awood qaybsi aan samayno, dalkan qof kale hadduu yimaado, Shabaabka heshiiska nala ah waa isleenahee iyo Shabaabka heshiiska aan nala ahayn, labadiinaba labadaba waa la dilayaa oo dalka waa lagula dagaalami, ma arkayse, macnihi akoonadoodii asxaan loo samayn maayo. Laakiin hadday goori goor tahay, dadkaasi way nagu dhaga adeegeen, si kastaan ula hadalnay, ma arkayse, saaxiibayaalow, ma arkayse, la soo hadla Shabaabka macnihii wadahadalka naga diiday, yaa macnihii meeshaan Americana na dul joogee ogolaysiiya. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka anigu ma garanaayo Shabaabka wadahadalka ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma garanayo xukuumaddiisi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Shabaabkan kale waxaa macnihii soo dhoweeyey Robow, Xasan Daahir, ninka ma arkaysa Eritrea Isaias Afwerki iyo Xasan meeshay kala joogeen aad og tahay. Ninka isku soo dhoweeyey Xasan Daahir Aweysuu ahaa qariiradaasi. Marka ciidamadan Masar oo adduunyada hadda ay diideen in Xasan, ma arkaysa, macnihii dalka waan keenaya xalay uu yidhaahdo, mushaarkoodana annagaa la baxayna, iyagoo nan AMISOM ah ama UN-ka aan shaqo ku lahayn, ama ha siiyaan dalladda ama yaysa siinin, annagaa adeegsanayna. Macnihii qorshahan Xasan, yacni Xasan Daahir Aweys sababta sareeyo gaas looga dhigay waay. Xasanna ma arkayse awalba Masara laga soo diray, haddaad og tahay. Qatarna aad bay isugu fiican yihiin Xasan Daahir Aweys. Marka yacni xiriirkaasna waxaa soo dhameeyey Xasan Daahir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan awalba way islahaayeen, haddaad og tahay, ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid, ilaa iyo macnihii Baar Dheere iyo Luuq markay ka dagaalamayeen Al-Itixaadka, waxaa weeye dee Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaana keenay soomaan. Marka Afghanistan bay ka degayaan. Marka idaacadaha Soomaaliyeed sababtay uga gaabiyeen sirtan hadday og yihiin waan garan waaye aniga. Marka walaalayaal, Afghanistan in laga dego macnaheedu waa maxay? Haddii maxaakiim la ahaana Afghanistana laga degayaa, haddii Shabaab dalka uu qabsadayna Afghanistana laga degayaa, haddii dowlad Soomaaliyeed aan u gudubnay qarannimo Afghanistana laga degayaa. Marka yacni su-aasha waxaa weeye, Afghanistan waa dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo ma arkaysa macnii intaasi dagaal ku jiray oo gobonnimo u dagaalamaya, laakiin talada Soomaaliya Afghanistan maxaa geeyey? Maxaa Afghanistan dowladnimada maxay noogaga xiran tahay? Islaamnimada iyo walaalnimada marka laga reebo, waa maxay danta ku kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaarihii dhammaa inay Afghanistan ka degaan? Maxaa ku kalifaya? Qodobkaasi adinka ayaa ka jawaabi doona ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qalday, ma arkay, safaro kala duwanaa la aaday. Kuwa waa loo dhuuntay, kuwana looma dhuuman. Macnihii Jarmalaa la soo aaday, Qadaraa la aaday, Imaaraadaa la aaday, Masaraa la aaday. Adinku marka shacabka Soomaaliyeed waxaad og tihiin in ma arkaysa madaxdii qaranka shaqo ay kala aaday. Safarkan marka la aadayna hubkii Masaraa lasoo bandhigay. Haddaad aragteen Jaamac iyo Aadan Madoobe, Jaamaca meesha awoodda haysta, baaq bay ahayd. Haddana barkulankooda marka macnihii howlaha lasoo dhammaysto, dadka lasoo khaldo, Qaahiro waay. Garoonkaasay diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan.
Afghanistan ayna ka degi doonaan. Mugdiga markuu badan yahay bayna u badan tahay. Ma ku dambaabi kara ma maalin bay ka degi doonaan mise habeen mooji, laakiin bartaasay u socdaan. Marka Afghanistan macnihii maxaa nooga xiran annaga inaan ogaano waay. Marka walaalayaal, intaasi waa macnihii warka maanta aan idin siinayno. Ma arkayse muuqaalkeena hadda dadyow fara badan ayaa ma arkayse soo wactamaya oo doonaya stuudiyahan in ay si isdabajooga uga soo warramaan. Waa sugi doonaa dadka soo wactamaya, waxaanu siin doonaa ma arkayse fursad ay ku hadli karaan. Maxaa kaaga baxay marka casharkan? Maxaa igu beenin kartaa Soomaaliyow? Maxaad igu rumayn kartaa? Ma arkayse haddii aad ma arkayse rabtid xataa waa ku soo dhawaynayaa. Ma arkayse iyadoo caadifad aan ku jirin ama caadifad ay kugu jirto, telefoonkayga waa soo qabsan kartaa, waad ila doodi kartaa, waxay dhihi kartaa warkan intee ka keentay, been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Siyaasadda aan ka doodno, haddaad xaqiiqo aad haysid ila waastee, anaa diyaar kuula ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, isaguna ma arkayse macnihii abaabul ayuu ku jiraa. Ma arkayse Mareexaanna waxaa la yidhi ha laga soo gooyo Farmaajo, ra'iisul wasaare ha la siiyo si Farmaajo ma arkayse aysan dib dambe u taageerin oo Farmaajo macnihii daaqadda uga baxaa. Marka walaalayaal, qofkii dood qaba ama qofkii ra'yi qaba waa soo dhawaynaynaa. Haddii dood iyo ra'yi aan jirinna waan ismaxsalaamayn doonaa. Degmada Luuq ee ma arkay, waxaan dhihi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaduna ma arkayse dad cabanaya oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa haddana hor leh soo baxay. Awal Luuq bay ahayd, iyagana waxay leeyihiin annagu ma arkayse dad Mareexaan oo deris nahay ayaa na boobaya, dhulkeennay nagu haystaan. Kolley muuqaal bay iisoo direen, muuqaalkaasi haddii ma arkayse macnihii uu ina soo gaaro isagoo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa. Annaga qof walba waxaan doonaynaa Soomaali ah inaan ra'yigiisi aan dhiibno. Haddii cabasho aad qabtid, muuqaal aad noo soo dirsatid, afkaaga adoo ku hadlaaya bannaankaan soo dhigayna cabashadaada. Haddii ma arkayse macnihii wax aad gardaraysanaysid, aad macnihi muuqaal soo dhigatid, wixii ma arkayse xadgudub aawadid noo baahi haddaad tidhaahdid, waa sheegaynaa, waa baahinaynaa. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda joogtaa. Walaalkayow qaali ah, maxaad macnihii aragtidaada barnaamijka aa ku darsanaysaa adoo raalli ah? Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa ma arkaysa aad isuma maqlayno, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ismaqalno sakano gudahooda. Walaalkayow, mana maqashaa? Maqal ma jiraa? Waaya, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ma arkaysa dhegahaaga aa ka saartid, isla markaasna macnihii sameecadda aa xirtid. Waxaan isku dayi doonaa markaasi codkaaga nadiif inuu usoo baxo, dadkan aan u gudbino. Mana waana maqashaa soomaan?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, ku soco, maxaa ku daraysaa marka? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Horta idaacadaadan dhegaysanaa annaka, moogtahay, aad iyo aad ayaan idaacaddaada u dhegaysanaa.
Waaya, waa dhegaysataa, jasaakallah khayr.
Warkaagana aadu.
Ra'yigaaga isdaba dhiga, hadalka kala goynin, waktiga macnihi ka faa'iidayso. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa in macnihii telefoonka uu ka go'ay oo codkiisa uu kusoo dhebel noqday. Annaguna waxaa weeye dulqaad baan u yeelanay, jaanis waanu siinay. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona Baar Dheere. Marka ma arkayse dadkaasi waxay sheegeen Soomaaliyay Digil aw Miriflow, annaga ma arkayse dhulkeennana lagu haystaa, annagana dhulkeenna waa u dhimanayna, hadhowdii waa la gardaraystay hana dhihina. Sidoo kale muuqaal waxayna soo gaaray beesha Gawaaweyn, ma arkayse ay soo duubtay. Muuqaalkaasi iyadana waan soo baahin doonaa, Gawaaweyn oo gar naqsanaysa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Walaalkayow, telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Cabdilay soo wacay meeli walmarahan hal mar in sheeg barnaamijka in faahfaahay.
Waay walaalkayo, waxaan jecelahay inaad soo daawatid barnaamijka. Ma arkaysa barnaamijku wuu badan yahay, waa goosan goosan, qaybihiisu way badan yihiin. Marka goosan goosanka macnihii maanta o dhan kuma soo celcelin karo. Haddii casharka uu bilowdo inaad la socotaa wanaagsan, mudane ama marwo, amaba haddaad soo qabsatid xataa aadan la soconin, wixii ra'yigaaga uu kugu jiro siyaasadda waa sheegi kartaa. Annagu unlimited ayaan nahay, macnihii limited ma nihin, macnihii dad xadidan ma nihin, dadku way warrami karaan. Meeshaan waxaa xaaraan ka ah in Ilaahay lagu caayo, rasusha lagu caayo, diimaha in lagu caayo. Diimaha in la caayo waxaa weeye rasuulkeena waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Macnihii haddii muslin ay tahay lama cayn karo, laguma cayn karo meeshaan. Hadday Christian ay tahay laguma cayn karo. Haddii ay tahay Buddhist laguma cayn karo. Haddii muslin ay tahay laguma cayn karo. Waayo Ma arkayse, haddii diin dadow aad caysid, adigana diintaadaa la cayn karaa. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, dhaqanka suuban islaamnimada sidaasi ayuu ina farhayaa. Waalidna lagumaba cayn karaba. Hooyo iyo aabe meeshaan mamnuuc buu ka yahay ama mamnuuc bay ka tahay in lagu caayo. Inta ka horraysa, haddii idaacadda aad soo qabsatid, ra'yigaaga si xor ah oo free ah ayaad u sheegan kartaa iyadoo aan lagu caburinin. Waaya Soomaali, marka su-aasha aan weydiinaynaa mar kale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Afghanistan uu u duulo, uu u dhuunto, macnihii Afghanistan maxaa nooga xiran? Waa su-aal. Walaal baa qadka soo galay hadda, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macalin, salaam.
Salaamullaahi. Haye, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Ani ra'yi wayba ka daray gedo intian wayba aan qodooda ku arfadaay.
Ra'yigaaga xoraad u tahay, waxaan kaa codsanaynaa hadalkaaga isdaba dhigo.
Wayba baar dheeri waa haddina cabashaa ku weeriyay taa anti ku dhegay aan cabashaa ma aragnay, laakiin Digili Marafaan way baan sheegay cabashada badan horta sidii aba ceebo mina bini aadanka anti leeg noolado lafade wayba dayaceene macalin weyne dembi ku galnay Digili Marafla bunane mana dembigii macalin weyne gol ilaahu ninka gobotayo lene, waayo dad oo deegaankaas yoo dhinka kooy tiradii antaas la eg geeladle anka badan leysaanle gawaaweele gasaare gudale qabiil inta laan kasiri korn inti qabiilko ku cabadan horta waybo ceeba ka ate dadnamo xumo ka ate. Tan kale wayba Digil Imarfaan kaliyaabtana Digil wayba malaase wal aakhire is oo lacag an wadan shilin an wadan oo wala ha aruda wali iska aruda soo inka wadan inka koytan wala rek alas war hoolayo hubka gadada wal isku dhawo waan ka salaamay macallin.
Wamaasanya walaalkaas isaga walaal baa inaga soo wacay.